Mid ka mid ah xaaladihii ugu halista badnaa ayay Itoobiya gelaysaa. Dagaalkii Tigreega ayaa dib mar kale u qarxaya. Abaabulkii ugu weynaa ayaa socda. Dalal tiro badan ayaa taageeraya Tigreega oo ay Soomaaliya ku jirto. Hub iyo saanad military ayaa loo daabulayaa. Ugu dambeynna xaaladda gobolka Tigreega faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa cabsida ugu weyn ee ka taagan guud ahaanba Itoobiya, sida xaalku yahay, iyo sidoo kale in si deg deg ah xaaladdu loo bedelo inay hadda u baahan tahay Itoobiya. Sidee u aragtaa in mar kale 4 sano kadib uu dagaal ka qarxo Itoobiya, iyada oo Tigree iyo Abiy mar kale dagaalka uu dhexeeyo? Qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Waxaa cabsi weyn laga muujinayaa in dib uu u bilowdo dagaalkii cuslaa ee cusub ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigreega, kaasi oo laga yaabo inuu mar kale ka qarxo waqooyiga dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kale Eritreana lagu eedeynayo inay qayb ka noqon karto xiisadan adag ee u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedka Tigreega oo dhowr mar dagaalamay, islamarkaana xaalad adag dalkaasi guud ahaanba geliyay. Falanqayaasha arrimaha Itoobiya ayaa tilmaamaya in maalmaha ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay ay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya dhanka Eritrea, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo abaabulka ka dhanka ah ee ay wado ama uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay wado. Abel Abada Demsa oo ah mid ka mid a khubarada ama khuburaha u kurgala xaaladda qaaradda Afrika ayaa ku doodaya in haddii dagaal waa cusub uu qarxo in ay sii xanuun badan tahay ama ay kasii xanuun badan karto kii bishii November ee 2020-kii dhacay, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 600,000 oo qof oo kasoo jeeda gobolka Tigreega, waxaana sidoo kale halkaasi ku barakacay malaayiin qof. Intii uu socday dagaalkii hore waxaa barakacay ku dhowaad 5 milyan oo ruux, halka sidoo kale dhaawac weyn u geystay xasiloonida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, sababo la xiriira barakaca ballaaran iyo saameynta dhaqaale ee xooganaa ee dagaalkaasi uu geystay, iyo sidoo kale midda bulsho ee waxyeelada u gaarsiiyey ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega waqooyiga Itoobiya 2020 ilaa 2022. Magaalada Makalla oo caasimad u ah gobolka Tigreega xaruna u ah ayaa waxaa gaaray wufuud badan oo rayid ah, kuwaas oo la kulmay madaxda ismaamulka si looga baaqsado colaad cusub iyo dagaal cusub, loona xoojiyo dadaalada nabadda ah. Abiy ayaa lagu eedeynayaa in colaadan sababteeda uu leeyahay inta ugu badan, maadaama uu ballamihii kaga baxay madaxda sare ee gobolka Tigreega, maadaama lagu heshiiyey Pretoria oo South Africa ah, Kenya heshiisyo lagu kala seexday oo lagu soo gabagabeeyey colaadda uu ka baxay Abiy dhammaantood. Dhanka kale, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay Abiy Axmed in uu waa haminayo ama in uu doonayo in uu ballaariyo awoodda guud ahaanba Itoobiya marka la yidhaahdo, balse Eritrea ka hortegi doonto qorshahaasi, sida uu hadalka u dhigay mar uu bixinayo waraysi dhowr maalmood ka hor. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaaday, waxaana ay kasii dartay wixii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii Tigree, iyada oo markii dambe uu galay weji cusub oo astaan ay u yihiin eedeema ay isku jeediyeen labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale diblomaasiyiin caalami ah oo albaabada ay u xiran yihiin iyo sidoo kale isku hub aruursi istaraatiijiyadeed ayaa laga dareemayaa xuduudda lagu muransan yahay ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Dhinacyadu waxa ay dalbanayaan gargaar, waxaana ay u baahan yihiin inay helaan taageero dhaqaale, mid maaliyadeed iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay kaga gol leeyihiin in isbeddel ballaaran uu ka dhaco guud ahaanba gobolka Tigreega. Tigreegu 2020 ayaa lagu xasuustaa wixii ay ku dhigeen maamulka gobolka Tigreega iyo Abiy Axmed, waxaana dhex maray dagaal aanu laga waaqsan ilaa iminka, kaasi oo ahaa kii ugu adkaa ee Itoobiya ka dhaco 30kii sane lasoo dhaafay. Eritrea waxay isticmaashay awood iyo farsamo iyo taatika kale, waxaana ay doorbiday in ugu dambeyn ay qeyb weyn ka noqoto qorshaha ugu ballaaran ee lagu doonayo in gabagaba loogu sameeyo maamul cusub oo gobolka Tigreega. Getachew Reda oo afhayeen u ahaa maamulkii markaasi dagaalamaya ayaa ugu dambeyn waxa uu soo gabagabeeyey qorshahaasi, waxaana uu noqday madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka gobolka Tigreega. Tigreega iyaga ayaa Abiy ka dhex shaqaystay, ayuu laba ayuu u kala jebiyey. Ugu dambeynna waxay noqotay in ay kaalin weyn ka qaataan Tigreegii madaxdooda sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalkan iyo colaadan, islamarkaana loo soo afmeeri lahaa. Ugu dambeynsa waa lagu guuleystay, waxaana taasi ay noqotay mid muhiim u ah dhinacyada, albaabadana ay u fureen in guud ahaanba la gaaro aragti siyaasadeed oo fog iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo la xiriirta in lagu soo gabagabeeyo xaaladda Itoobiya. Dhinacyadu way isfahmeen, way heshiiyeen 2023-kii iyo 2022-kii, laakiin hadda ayaa la leeyahay dhammaan heshiisyadii waa ay bureen, dadaaladii lagu doonayay in lagu xaliyana waa ay bureen.
Waxaana hadda Tigreegu ay yihiin laba dhinac, dhinac taageersan Abiy Axmed, waxaana hogaaminaya dhinacaasi afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Tigreega, haddana ah madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega, Getachew Reda. Gebremichael ama ninka la yihahdo ama ninka hogaamiyaha ugu sarreeya gobolkan Tigreega ee horey madaxweyne uga ahaa ee Gebremichael ayaa sidoo kale isna waxa uu rajeynayaa ama uu yahay dhinaca kale hogaamiyaha ugu ad adag ee hadda hogaaminaya. Isaga iyo Getachew Reda waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, wada shaqaysta. Dagaaladii dhacay waxaa lagu xasuustaa inay isku meel ku gamban jireen, isla dhuumin jireen, Abiy la dagaalamayeen, af iyo idin iyo awoodba ay kula dagaalameen. Laakiin Abiy ayaa labadooda kala furay kadib markii hami dhaqaale uu geliyey Getachew Reda, madaxweyne kumeel gaar uu ka dhigay, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey qorshihiisa. Laakiin ugu dambeyn Gebremichael ayaa qaatay go-aan ah in Abiy iyo Getachew la israacsiiyo oo waxba aysan dhaamin. Dadka kasoo jeeda gobolkana waxay ugu dambeyn garwaaqsadeen waxa socda inay yihiin wax aan loo istaagi karin, la qaadan karin, loo meeldayi karin, una baahan yihin laga hortago. Hubaruurs ayaa socda. Abiy waa uu ogyahay wax walba halkan ka socda, laakiin waxba uu ka bedeli kara ma leh. Shalay markii Eritrea ay dagaalkan ku jirtay waxay la safneed Abiy, waxay dhinac ka dilaysay maamulka gobolka Tigreega, dagaal ayay kula jirtay, ciidan ayay siisay Abiy Axmed, hub ayay siisay, waana ay dhinacyo mararka qaar xitaa dagaalka ayay ka qayb qaadan jirtay maadaama ay xuduud wadaagaan gobolka Tigreega. Laakiin iminka iyada ayaa abaabulaysa Tigree, waxay rabtaa inay la dagaalamaan maamulka dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed. Xuduudooda ayay isku furtay, wada shaqeyn ayaa ka dhexaysa, hubka iyo sanada military halkaas ayaa looga soo gelinaya, iyada oo sidoo kale Suudaan iyo dalal kale lagu eedeynayo oo Masar ay ka mid tahay inay taageero u yihiin Eritrea, waa maamulka gobolka Tigreega. Sidoo kale Soomaaliya ayaa laleeyahay qayb ayay ka tahay taageerada Tigreega, maadaama dagaal culus markan ay rabaan inay qaadaan. Haddaba macluumaadka dagaaladan, colaadda udhexeysa dhinacyada iyo waxyaabaha kusoo kordho, wararkeena soo aadan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Saxbiyaal ee soo dhawaada. Dhanka kale, haddii aynu eegno, shalay mucaaradkii qaar ka mid ah ayaa isku dhiibay Villa Soomaaliya, waxaana ay si wada jira heshiis ula gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihi lasoo dhaafay dhowr kulan oo kala duwan ay yeesheen xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka. Shalay madaxtooyada Soomaaliya ayay soo gaareen xubnahan, waxaana ay shir jaraa'idda wadajir ay la qabteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed ku aadan qaabka iyo hanaanka loo wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad jeediyey, waxaana khudbadiisa ay noqotay mid aada loo hadalhayo maadaama xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeesteen kulamo ay yeesheen. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu tanaasulay dhowr qodob oo kamid ah qodobadii wax laga bedelay dastuurka. Waxaa ka mid ah in awoodda ra-iisul wasaaruhu aan la dhimin, maadaama kolkii hore ay baarlamaanku ansixiyeen in awoodda ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu keensan karo, isaguna eryi karo, laakiin waa laga noqday qodobkaas. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka tanaasuliyay dowladdiisuba in doorasho qof iyo cod uu ku yimaado madaxweynaha soo aadan ee Soomaaliya, taasina waxay noqotay in madaxweynuhu uu ku yimaado cod baarlamaani ah, laakiin xildhibaanada baarlamaanka ayaa la sheegay inay ku imaanayaan codka golaha dadka shacabka ah oo lasoo dooranayo. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga noqday inay ku imaanayaan cod shacab, iyagu laftirkooda waxay ku imaanayaan codka xildhibaanada maamulada dalka, iyo sidoo kale waxay noqon doonaan hogaamiye dowlad goboleed. Waxaana sidoo kale xubnahaasi baarlamaanada dowlad goboleedyadu iyagu ay ku imaan doonaan codka shacabka, maadaama la qaban doono doorasho qof iyo coda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku imaan doono cod shacab. Weli qodobadaas waa sidoodii, laakiin madaxweynuhu waxa uu ka tanaasulay dhowr qodob. Teendhada ayaa dib loogu noqon doonaa, awoodda ra-iisul wasaaruhu isma dhimi doonto, sidii ahayd ayay ahaan doontaa. Dalku waxa uu sii ahaan doonaa dal baarlamaani ah, awoodda ugu weyn dalka iyo hagidiisana baarlamaanka ayaa iskale, iyadoo baarlamaanku uu ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo qodobadaas oo kol hore awoodda dalka oo dhan gacanta waxaa loo geliyey madaxweynaha. Isaga ayaa go-aan ka gaari kara baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay xukuumaddiisa iyo dhammaan guud ahaanba dalka. Muddo 5 sano ah ayay ahayd in looga dhigo, waana laga dhigay, waa la isku raaco qodobkaas. Sidoo kale muddoxileedka madaxweynaha afar jeer, laba jeer ayay ahayd, laakiin hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu ilaa inta uu soo laaban karo waxay noqon kartaa ilaa afar ilaa shan, maadaama qodobkaasi aan si toosa loo soo bandhigin. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka kuwii kasoo goosta weyaane oo afar xubnood ahaa, ayaan saxabiyaal eegi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ugu horeyn ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanu kaloo halkan ugu bushaaraynaynaa in guul wax ku ool ah oo taariikhiya maanta ay gaadheen daneeyaasha siyaasadeed ee halkan wada taagan. Guushaasi guul muxaafadna ma aha, mid mucaaradna ma aha, sidii loo sheegay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa tallaabo taariikhi ah oo aynu fursad u helnay In dalkan dabarkii iyo seetadii ku xidhnaa laga furo oo dimuqraadiyad iyo uu u guuro dowladnimo loo dhan yahay. Kelmadda loo dhan yahay aad bay afka ummadda Soomaaliyeed beryahan ugu soo noqnoqotaa, hadallada iyo dhawaaqyada soo baxaya. Loo dhan yahay maanta ka hor waxay ku qeexnayd in dhowr boqol ama dhowr kun oo mas-uulla ah ay talada iyo jaangoyntii siyaasadda ka wada doodaan. Laakiin waa loo dhan yahay dhabiga waxay noqonaysaa marka muwaadin walboo Soomaaliyeed uu fursad u helo, sidii la xusay, xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed, ma aha markii u horreysay ee qarankani uu u hollado ama u jihaysto xagga dimuqraadiyadda. 1950-meeyadii dhammaadkiisii iyo 60-meeyadii waxgaradkii Soomaaliyeed oo malaha inaga waayo aragnimo yaraa, aqoontoo berigaa yarayd, xidhiidhka Soomaaliya ay adduunka la leedahay oo koobnaa, intay fadhiisteen ayaa waxay isla meel dhigeen dalkani inuu dal dimuqraadiya noqdo oo dastuur leh. Horta garashadii berigaa jirtay mid la mida maanta lala yimi. Waxaan kaloo rabay iyana inaan ku daro, dimuqraadiyiinta dalku horena waa u jirtay, haddana horaa loo sii qaadaya, oo xuquuqda iyo fursadaha ay helaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan dhexdiisa, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland oo dhowaan bilaabay ha noqotee, inay helaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkao dhan ku noolna waa wax suurtagala oo degaanada Soomaalida iyo dalkaba ka dhacday. Waxaan rabaa inaan iyana ku daro, adduun weynuhu indhuhu Soomaaliya ku haya, adduun weynuhu indhuhu ku haya. 25 muddo dheer ka bacdi intii qaranku inaga burburay, in maanta doodda aynu ku jirna ay tahay Soomaaliya ma dimuqraadiyad bay u hollanaysaa oo xaggaasay u kicitamaysaa, mise dow kalaa inoo furan inaynu ku soo idlayno inaynu dimuqraadiyad aadno, waa wax laynagu bogaadinayo, laynaguna qiimaynayo, cilaaqaadka adduunka aynu la leelahayna kor u qaadaysa. Waxaan rabaa inaan saddexda qodob ee masiiriga ah ee run ahaantii labadii bilood oo u dambayso doodda ugu weyneed ay ka taagnayd, ee raggii mas-uuliyiintii iga horreeyey, madaxdaydii hore, ay xuseen inay ahaayeen waxyaabaha la taaban kareeyey ee kala duwanaanshiyaha afkaarta siyaasadeed muujinayay, waa habka loo dooranayo madaxweynaha, habka loo magacaabayo ama xilka uu ku waayo ra'iisul wasaaruhu, iyo tirada xisbiyada. Saddex dhardhaar oo waaweyn oo laysku mari waayey bay ahaayeen. Waxaa hubaala, haddii aan ku hadlo afka xukuumadda, saddexdaa dhidib oo waaweynaa in xukuumadda oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo ay la qaadatay oo aqbashay taladii ka timi mucaaradka. Waa concession weyn. Wadaxaajoodna wuxuu hirgalaa oo midhodhal laga fishaa marka laysu tanaasulo. Tudhaalaha iyo tanaasulka ummadda Soomaaliyeed si ay mid u sii ahaato, hore u socoto, dimuqraadi u noqoto, wuxuu tilmaan ka yahay adayga ay dowladdan Soomaaliyeed ku adagtahay inuu dalkani dal dimuqraadiya noqdo, dastuuriya noqdo. Qodobka kale ee isna xusudda u mudan waxaa weeye dastuurkan in la dhammaystiro, federaaleyntana la dhaqangeliyo, dimuqraadiyaddana la dhaqangeliyo. Waa saddexda dhardhaar ee 30kii sano u dambeysay Soomaali ay guule ka filinaysay. Guushaasaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Wixii hadda ka hadhay waa dhaqangelintii heshiiskan iyo intii inaga maqnaydna inay ku soo biirto oo ay hawshan qaran inala xoojiso. Ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya madaxda halkan taagan iyo inta ka dambaysa ee sida turaalaha leh, lexjeclada leh, waayo aragnimada leh ay doodooda u soo gudbinayeen bilihii u dambeeyey, iyo sidii ay arrintaa run ahaantii aad noola ablaableeyeen. Guushana la'aantood lama gaadhin. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaliya.